Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iswalbood noo daawanaysaan. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idiin soo gudbisa warar iyo warbixino xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka hooyo iyo caalamka intiisa kale. Kulanti hagaagsan. Qodobada aadka xiisaha badan ee xilliga kan idin hayna waxaa ugu dooroon qayladhaan xoogle oo markale kasoo yeeraysa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Gedo iyo barsaabkii isku doortay Kismaayo Madoobe. Ra-iisul wasaare Rooble oo kala dhexgelaya bulshada reer Gedo iyo Axmed Madoobe, iyada oo la filaya inuu booqasho ku kala bixiyo magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Bulshada Gedo oo kasoo horjeestay qorshe cusub oo uu rabo Axmed Madoobe inuu ku boobo kuraasta 18-ka ee kasoo bixi doonta gobolka Gedo. Akhbaaraadka kale xiisaha badan waxaa ka mid noqonaya Qaramada Midoobay oo soo saartay warbixin habac fara badan iyo sidoo kale hubsina la-aan ay ka muuqato, kadib markii ay shaacisay xog ah in dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ay ka qayb qaateen ciidamo Soomaali ah. Warka kasoo yeray Qaramada Midoobey iyo sidoo kale shabakada Shacabka TV oo uu durasaad ku sameynaysa intaba waxaan ku eegi doonaa warkeenna. Sacuudi Carabiya inkastoo sirdoonkiisa uu taag daran yahay, haddana waxa uu weli leeyahay waan inaan garab istaagnaa sirdoonka Soomaaliya. Wafdi ka socday Sacuudi Carabiya oo Muqdisho kula shiray sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa daawo doontaan arrimihii laga wada hadlay iyo qalab lagu wareejiyey sirdoonka Soomaaliya. Caliyari Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir oo neefta ku shiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Mahad Salaad oo hal deegaan doorasho ay kasoo wada jeedaan. Xildhibaanka bedeli doona Mahad Salaad ma noqon doona Caliyare Cali? Waxaanu ku eegi doonaa warkeenna iyo xiisada ka dhex oogan labadan siyaasi waqti xaadirkan. Puntland iyo Somaliland oo mar kale midiyaha isku soo faysanaya. Somaliland oo qaaday tallaaba ka ilmaysiisay barsaabka maamulkaasi ganacsada Siciid Deni iyo Puntland oo dhankeeda war soo saartay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa dhowr ka daqiiqado ee fooda nagu soo haya. Halkani waa shabakada Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Daawadayaal, waxaan idinku bishaaraynaya halka kan inay tahay goobta aad sida tooska aad wararka iyo codkayaga ugala socon doontaan. Sidaa daraaddeed janaalka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like saara, sii share gareeya si ummadda kale ee Soomaaliyeed ee markaasi la goob ay igu soo hagaagaan ay markaa u arkaan janalkayaga ee Shacabka TV. Waa inoo sidaaye, doodayaduna waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqda ee fooda nagu soo haya. Bulshada reer Gedo oo ah bulsho dulman oo dhibaato lagu haya ayuu Axmed Madoobe haatan mar kale doonayaa in uu boob ku sameeyo kuraasta xubnaha golaha baarlamaanka ee kasoo geli doonta dhanka gobolka Gedo oo 18 ka kooban. Hase ahaatee shacabku waa ay kasoo horjeesteen, iyaga oo fariin u diray dowladda Soomaaliya. Boobka Axmed Madoobe uu mar kale qorsheynayo inuu ku sameeyo reer Gedo oo iminkaba dhibaato ay ku hayaan askarta Kenya. Qodobka iyaga ee dooda iyo waxaa looga baahan yahay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isagu booqasho ku tagaya Gedo iyo magaalada Kismaayo. Muuqaalka like noo saara, janalkana saa hore idinkugu sheegay subscribe dhaha oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Bal marka kana waxaynu gudagalaynaa qodobadii wararkayaga oo intaasi kasii balbalaaran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho ku tegaya magaalada Kismaayo iyo gobolka Gedo. Ujeedkan waxa uu salka ku hayay, sida laga soo xigtay qeybta warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha, kala dhexgelidda qeylidhaan xoogan oo kasoo yaraysa bulshada reer Gedo iyo Madoobe oo marka la rabo inuu boobo kuraasta kasoo bixi doonta gobolka Gedo ee 18-ka ka kooban. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gobolka Gedo raba inuu u magacaabo siyaasi aada dhankiisa ugu dhow si doorashooyinka uu ugu adeegsado rabitaankiisa siyaasadeed ee gaarka. Hase ahaatee bulshada Gedo ayaa kasoo horjeestay maamulka cusub uu rabo Axmed Madoobe inuu u sameeyo gobolka Gedo iyo magaalada Garbaharey. Waxaanu dib u malacsanaynaa heshiiskii ka dhacay Muqdisho ee doorashada. Waxaa qayb ka ahayd in dhismaha maamulka gobolka Gedo ay iska kaashadaan bulshada reer Gedo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe, lana dhiso maamul heshiis lagu wada yahay kuna qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gobolka Gedo. Laakiin waxaa muuqanaysa in Axmed Madoobe balantaasi iyo heshiiskaasiba uu ka baxay, sida uu caan ku yahay dadkuna ka wada dharagsan yihiin. Nasiib wanaagse shacabka waa ay ka soo horjeesteen maamulkiisana, waxay sheegeen in aanay cagta soo dhigi karin gobolka Gedo. Balantu waxay ahayd saddex xubnood in guddoomiyaha gobolka Gedo ay usoo xushaan bulshada reer Gedo, deetana Axmed Madoobe mid ka mid ah uu gobolka u magacaabo. Xaalka ayaa sidaa iska bedelay, waxaana uu sheekada uun kusoo koobay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, isaga oo diiday inuu dhagaysto dalabka iyo baaqa bulshada reer Gedo ee waafaqsan heshiiskii ka dhacay magaalada Muqdisho. Iminka ra-iisul wasaare Roble ayaa tegi doona magaalada Kismaayo, deetana wuxuu booqanayaa gobolka Gedo sida Magaalada Garbahaarey iyo deegaano kale oo gobolka ka tirsan. Waxaana uu xalka la dhex dhigi doonaa bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo iyo maamulka Barsaab Madoobe. Si weliba arrimahan ayaa imaanaya waqti doorashooyinka la filaya in la guda galo. Waxaa kaloo xusid mudan xubnihii guddiga doorashooyinka ee 12-ka ahaa ee dhowaan uu soo magacowday Madoobe in aanay bulshada reer Gedo saami ahaan waxay xaq u leeyihiin uusan tixgelinin, shakhsiyaad isaga aada ugu dhowna uu ku darsaday guddigaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxa aad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV. Kulan hagaagsan ayaanu idin leenahay. Sacuudiga inkastoo uu taag dara yahay, waxa uu leeyahay haddana kama maranno inaan Soomaaliya xiriir la sameyno oo aan ka caabino wixii muhiim ah. Waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay, gaaraan xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir iyo sidoo kale wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankaasi ayaa diradda lagu saaray xoojinta iskaashiga wada shaqeyneed ee labada jamhuuriyadood ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Kulanka sidoo kale waxaa Sacuudiga uu Soomaaliya u ballanqaaday inuu ka caawinayo arrimaha dhaqaalaha iyo mashaariicyaha kala gedisan. Waxaa qayb ka ah wafdiga saraakiil sirdoon oo Sacuudiga la socday, iyaguna kulan gaar ah Muqdisho kula qaatay xubnaha saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Waxaa jiray qalab lagu wareejiyey xukuumadda Soomaaliya oo lagu saacidayo dhanka sirdoonka Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee dowladda. Sacuudi Carabiya waxa uu la jaaryahay siyaasadaha marka la eego Imaaraadka Carabta, waxaana si isdabajooga isku soo taraya kulamada siyaasadeed iyo heshiisyada ay dowladahan Khaliijka ka tirsan la qaadanayaan ama la galayaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baryihii lasoo dhaafay waxaa xusid mudan in Imaaraadka Carabta ay isku dhibeen gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya, heshiis culusna ay la galeen dowladda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, waxa aad la socotaan oo aad daawanaysaan Shacabka TV. Muuqaalka like saara, channelkana subscribe hadin ahaado, gambaleelkana taabsada. Markana waxa aynu eegeynaa xiisad aad u kulul ayaa laga soo warinayaa labada maamul ee Puntland iyo Somaliland, kuwaasi oo la mooda sida habla laysla qabo oo kale marka la eego xiisadahoodii oo soo laalaabtay. Puntland haatan waxa ay ka soo horjeesatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare in Somaliland ay ka qaaddo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo dhanka Puntland iyadu ay sheegato maamulkeeda. War ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu shaaciyey in imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland aanan la geen karin qaar ka mid a deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag oo Puntland ay sheeganayso in iyadu ay ka taliso. Goobaha kale ee Puntland diiday waxaa ka mid a deegaano lagu magacaabo Hayland, sida ay hadalka u dhigtay Puntland. Qoraalkan waxa uu ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee, madax ka tirsan maamulka Somaliland ayaa gaashaanka ku dhuftay hadalka kasoo yaray mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland. Somaliland waxay ku eedeynaysaa Puntland daandaansi cusub inay sameynayso. Kol hor waxaa la xasuustaa in Puntland ay tiri waanu kasoo horjeednaa doorashooyinka ka dhacay deegaanada Somaliland inay ka qabsoomaan qaar ka mid a gobolada Sool iyo Sanaag. Hase ahaatee, ugu dambeyntii hadalkii Puntland ma noqon mid shaqeeyey. Iminkana waxay kasoo horjeedaa Puntland imtixaanaadka Somaliland. Horey waxaa labada dhinac u dhexmaray dagaalo ka kala dhacay goobaha ay isku haystaan. Dagaalkii ugu weynaan waxa uu ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, isla markaana Somaliland gacankuhaynta deegaankaasi ay iyadu xaqiijisay, halka Puntland ciidankeeda laga saaray deegaankaasi. Si weliba ma jirto wax heshiis rasmi ah oo labada dhinac ay wada gaareen oo ku saabsan xal u helidda arrimaha siyaasadda iyo waxyaabaha kale ee soo raaca. Qaramada Midoobay dhinacyo kale ayaa marar badan isku dayay in la kala dhexdhexaadiyo maamuladan Puntland iyo Somaliland ee dariska ah, laakiin waa lagu guuldaraystay. Halkani waa shabakada Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Daawadayaal, waxaan idinku bishaaraynaya halka kan inay tahay goobta aad sida tooska aad wararka iyo codkayaga ugala socon doontaan. Sidaa daraaddeed channelka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like saara, sii share gareeya si ummadda kale ee Soomaaliyeed ee markaasi la goob ay igu soo hagaagaan ay markaa u arkaan channelkayaga ee Shacabka TV. Waa inoo sidaaye, doodayaduna waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqda ee fowda nagu soo haya. Bulshada reer Gedo oo ah bulsho dulman oo dhibaato lagu haya ayuu Axmed Madoobe haatan mar kale doonayaa in uu boob ku sameeyo kuraasta xubnaha golaha baarlamaanka ee kasoo geli doonta dhanka gobolka Gedo oo 18 ka kooban. Hase ahaatee, shacabku waa ay kasoo horjeesteen, iyaga oo fariin u diray dowladda Soomaaliya. Boobka Axmed Madoobe uu mar kale qorsheynayo inuu ku sameeyo reer Gedo oo iminkaba dhibaato ay ku hayaan askarta Kenya. Qodobka iyaga ee dooda iyo waxaa looga baahan yahay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isagu booqasho ku tagaya. Ugu dambeynteena, Qaramada Midoobay ayaa war hubsime la-aan oo ay soo saartay ku eedeynayso Soomaaliya in askar ka tirsan ciidanka Soomaaliyeed ee tababarna ugu maqnaa dalka Eritrea ay ku dhinteen dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreyga, halkaasina loo adeegsaday. Qoraalka ka soo baxay Qaramada Midoobay kama muuqan wax caddeemo rasmi ah, hase ahaatee waa iska eedeen sida ka muuqata hadalkan cusub ee aan loo meeldayan ee kasoo yeray Qaramada Midoobay. Tani waxaa suuragal ah in xilkiisa uu ku weyn karo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la ogyahay in ay ku weyn tahay soomaalinimada iyo qabka. Sidaa daraaddeed waxaa la filaya dowladda Soomaaliya inay qaado tallaabo muuqato oo loogu falcelinayo gardarada aan geed looga soo gamban ee mar kale Qaramada Midoobay kusoo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Eedan indhala-aanta ah waxaa dhankooda u riyaaqaya kooxihii qowlaysatada ee kabaqaadka u ahaa shisheeyaha, iyagoo hadalka shisheeyaha inta badan rumaysta ee aaminaa. Warkii oo aad kala socoteen, akhyaaray, shabakada Shacabka TV waa inaga intaa. Waa aad ku mahadsantii daawashada wararkayaga. Qeybaha kale ee wararka ayaa noo balan ahe. Nabadgelyo.